Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyay in la baaro heshiiskii shidaalka ee uu saxeexay wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaasi oo ay kasoo horjeesteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayuu ku sheegay in uu xeer ilaaliyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo heshiiskii uu saxeexay wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo oo laga ambaqaadayo baaritaanka hordhaca ahaa ee uu sameeyey hantidhowraha guud ee qaranka. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa shalay dalbaday in baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxeexay wasiirka, sidoo kalena shaqada laga joojiyo wasiirka, taasi oo keentay in xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu xeer ilaaliyaal u soo magacaabo si baaris loogu sameeyo heshiiskaasi. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaasi aan lagala tashan islamarkaana uu yahay mid sharci darro ah, balse wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya oo hadlo waxa uu sheegay inay isla ogaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.